Deeq lacageed oo ka timid shacabkii xukuumadda Somaliland ayaa maanta loo qeybiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinay wariyaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
Deeq lacageed oo ka timid Somaliland ayaa maanta loo qeybiyey 3000 oo qoys oo danyar ah oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Qoysaskan ayaa laga soo aruuriyey afarta xaafad ee magaalada Beledweyne, qoys welibana waxaa la siiyey $50. Guddoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa waxa ay faahfaahiyeen tirada qoysaska iyo lacagta ay siiyeen.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Awalan Ilaah baan u mahad celinaynaa, Allaha maaragta noo fududeeya hawshaan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Somaliland oo maantay deeqdii ay keeneen oo ay ula soo gurmadeen walaalahood reer Beledweyne ayay halkaa noogu keeneen. Deeqdaasoo ahayd $600,000 ayay halkan keeneen Beledweyne. Raggii oo madaxda u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo madax u ahaa oo odayaasha ahaa halkan ka laabtay ayaa keenay $600,000. Waxay u kala qaybiyeen, ayagaa maamulay, waxay u kala qaybiyeen 400,000 waxay ugu tala galeen fatahaadda biyaha in looga leexiyo magaalada Beledweyne ayay ugu magac dareen. Akoonay ku shubeen lacagtaasi. 200,000 oo dollar waxay yidhahaan ha lagu quudiyo 4000 oo qoys ha lagu quudiyo. Intay nala joogeen waxay ka ballameen dad gaar ah oo tuulooyin degganaa, dhibaatooyin badanna sheegtay, ayaguna ay arkeen. Dadkaasi 1000 qoys ayuu ahaa. Shalaan bixinnay 1000 qoys, shalaan bixinnay. Kilibkoodina ayaga waan u dirnay, waan la wadaagnay. 3000 oo qoysoo hartay oo magaalada Beledweyne gudaheeda ku dhibaataysneed ayaad arkaysaan saakay in la bixinayo oo si qaas ay maaragta ugu sii ballameen. Halkan ayaad arkaysaan in 3000 saaka lagu bixinayo oo lacag ah oo qofkiiba la siinayo ee $50. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshii ka soo bixiyeen beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Dadkaan aad arkaysaan 3000 oo qof ayaa halkan loogu tala galay. Dumarkii waa kan, raggiina waa kaa. Weli way socotaa, dadku bannaanku joogaa, hawshu way socotaa, laakiin si ay u fududaato in aana zaxma dhicin ayaan rabnaa inaan intaan bixinno, inta kalena ay soo gasho. Marka muxuu ahaa dadkaa 3000 oo dollara maanta deeqdii waa la siiyey.
Sida fiican loo agaasimay, khayr Allaha siiyo ganacsatada gobolka Hiiraan, rugta ganacsiga Hirshabeello, shirkadaha waaweyn oo Dahabshiil iyo Hormuud ay madaxda u yihiin. Waxaa loo agaasimay si qurux badan. Waxay ku socotaa sidii loogu talagalo dadkii muxsiniinta ahayoo keena ay ugu talagaleen iyo dadkii ka wareego sharafta badnaay sida ay maxay aheeday ugala wareegeen ay ku dhacday. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Intaas markaan ka gadoomo, waxaan leeyahay walaalaheena reer Somaliland oo madaxda u tahay rugta ganacsiga Somaliland iyo warshadaha, culamo udiinka, aqoon-yahaniinta, sadaadiinta ka koobnaay, deeqday keeneen oo ahayd $600,000, 400,000 biyo xidhaynka ay u dhex dhigeen ninka la yidhaahdo, 200na ay ku wareejiyeen dadka masaakiinta ah. 200 waxay noqotay 4000 oo qoys.
Meeshaan maanta waxaan ku bixinaynaa deeqdii keeneen walaalaha Somaliland. Waxay keeneen lacag 600,000 oo dollare, 400 waxay u dhagax dhigeen biyo xireenka Beledweyne ku soo noqnoqday, 200na waxay dhaheen 4000 oo qoys ay noqotay in dadka dhibaatada ay ku dhacday wax laga gaarsiiyo. 1000 qoys waxaan siinay tuulooyin ayakana barakac iyo culays sheegtay. Shalaan bixinnay, ku wareejinnay. 3000na maanta ay socdaan arrimahoodii. Waad arkaysaan bulshada say u fadhiso. Ummaddii bixisay oo walaalahayna Somaliland, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiya meeshii ka soo bixiyeen.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey walaalaha Somaliland oo ka timid deeqda, ayagoona sheegay in xilligan la taagan yahay ay aada ugu baahnaayeen.
Somaliland waa mahadsantihiin. Dadka lacagta fatahaadu ay soo gaartay ay barakiciday oo jaqda dhowr bilood iyo dhowr habeen ku maqnaayaan nahay. Lacagta $50 waa i soo gaartay, aniga waa mahadsanahay, waa idin mahadsantihiin, waa fiicantihiin. Aan qariya adduun Allah idin cafiyo.
Somaliland khayr Allaha siiyo. 50-ka dolar waana soo gaartay, khayr Allaha.